Xeeralyaha gobolka Awdal oo ay weeliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta ka warbixiyeen tahriibayaal ay ku soo qabteen deegaano ka tirsan gobolka Awdal, sida deegaanka Magaalo Cad, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay inta badan ka shaqeeyaan tahriibta, taasi oo inta badan dhibaato ku haysa bulshada Somaliland iyo Itoobiya. Tahriibayaashani oo ka soo jeeda dowladda Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda loo yaqaano Oromiya, ayaa waxaa maanta markii maxkamadda la saaray kadib lagu celiyey dalka Itoobiya, iyadoo oo lagu wareejiyey xafiiska laanta socdaalka gobolka Awdal, iyagoo si rasmiya ugu wareejiyey mas-uuliyiinta xafiiska laanta socdaalka ee dowladda Itoobiya. Haddaba mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Awdal iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal oo iyaguna ka waramaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Dad Etoobiyaan ah oo la tahriibinayey, falkuna wuxuu ka dhacay Magaalo Cad oo kamid a xadka xuduudda u dhow Somaliland u dhow. Dadkaasoo ka kooban 59 qof oo maxkamadda hadda la keenay, marag muujina loo keenay dadkii la tahriibinayey ee laga tallaabay markaa waddanka in la gudbiyo. Maxkamaddu markay u akhriday, waxa lagu soo eedeeyey toddoba eedeysanayaal ah. Toddobada eedeysano, saddex ka mid ah ciidanka booliska waxay kusoo dhigeen, gacanta kusoo dhigeen, iyo 59-kii qof oo ah xerooyin u samaysteen laga soo ururiyey. Afar qofna way ka baxsadeen ciidanka booliska oo maqanayaal wey. Saddexda eedeysane maxkamaddu markay u akrideen xashadeeda waxay ku jawaabeen in dembiga ay qabin. Maxkamaddu waxay dhegaysatay maragyo dhegaysatay, dacwaddaasina way sii socotaa. Waxaa loo mudeeyey muddo kale loo mudeeyey. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa in dadka la tahriibiyaasha ah ee u dhashay waddanka Etoobiya in loo dhiibo laanta socdaalka ee markaa lagu wareejiyo, si dadka markaa loogu celiyo waddankii markaa laga soo tahriibinayey, oo la sheegay inay tahay markaa silsilad isku xidhan Etoobiya ilaa iyo Somaliland. Dadkaa dadka gudbiin yihiin, dadkaasoo ciidanka boolisku ay soo qabteen, maxkamaddana maanta hor jooga. Waxaa ka maxkamad markaa aan ku wareejinaynaa laanta socdaalka ee Somaliland inay dadka ay ku celiso waddankoodii, si nabadgelyaha waddankoodii lagu celiyo. Fadhiga maxkamadduna wuu xidhan yahay, dacwaddana waxay sii socon doontaa dhegaysigeedu. Waxaa loo mudeeyey maalinta bisha ay tahay 13-ka bisha 12aad 2017-ka. Wabillahi towfiiq.
Etoobiya waxay u badan yihiin dad Oromo ah, dad Oromo ah ayay u badan yihiin. Dadka waxaa laga raraa magaalada la yidhaha Magaalo Cad. Habeenka u yartay waxaa laga raraa 200 oo qof ama 300 oo qof. Ma aha wax imiga bilaabmay, waa wax weyn u socda. Meel kale ayaa jirta oo laga raro oo maaragtay koonfurta la yidhaha Hawdka, maaragtay Hargeysa marka la yidhaha ayaa jirta. Laba xeraa jira, mid waxaa la yidhaha Sheekh Waafi, midna waxaa la yidhaha Magaalo Cad. Labadaa meelood qaranka ayay dhibaato ku yihiin, mushkilad joogta ayay ku hayaan. Maanta taliyahaasaa ku guulaystay inuu intaa keenu soo qabto, taliyaha cusub.
Dadkan aad arkaysaan meesha fadhiya ee tahriibayaasha, shalay abbaar 11-kii ayaanu ka soo qabannay xeryo waaweyn oo looga samaystay Magaalo Cad laguna ururiyo dadkan. Markaysaana waxaan ku soo qabannay saddexdan eedaysane ee maxkamaddu kiiskooga iminka dhegaysanayso, kuwaasoo kala iibsada dadka, isla markaana ay kala iibsadaanna u tahriibiya ilaa Boosaaso, kala tallaabiya badda. Marka hore dadka waxaa laga keenay xagga Etoobiya, xuduudka waxaa ka soo tallaabiya niman Etoobiyaan oo mukhallasiin oo xagga shay ka soo kaxeeya. Waxa u keenaan Soomaali joogta Magaalo Cad, lacag baa la kala siistaa, saasaa lagu tahriibiyaa, lagu geeyaa Boosaaso. Waa shabakad xidhan Etoobiya, Somaliland ilaa Puntland. Asalaamu calaykum.
Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.